Wax la arkay, wax la maqlay maaha.
Cagafta oo
Cagafta jejebinaysa. Shirkadda iskale waxaa iskalaha lagu leeyahay taliyaha booliiska macalimaad baa iskale lagu leeyahay.
Qaybta guud.
Taliyaha gobolka Banaadir waa iskalaha lagu leeyahay. Yani laaluushka iyo boobka iyo dadka shacabka in la dhaco, qof u naxariisanaya iyo qof kale jecel ma jirto. Nidaamkii ay ahayd inuu ilaaliyo ayaaba kow ah oo hor boodaya. Turkigaan tegey marka nin Turkiga wuxuu yidhi, "Maxaa halkaan u timid?" Ganacsi waxaas ka shaqeeya, ganacsi baan. Maxaa ganacsi ku falaysaa?" Buu, dadku dhan wada tuuga, madnama meel wax ka xadaraadsatay. Yani ninka siyaasiga oo Soomaaliga inuu tuugaya xataa caalamkaa og, cid kastaa og.
Markii laga hadlayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM hadda ku shaqeeya, waxay ahayd Maraykan oo saadkooda iyo caafimaadkooda iyo taakureyntooda iyo kharashka ugu badan Logistic wax dhan bixinayay.
Logisticadooda.
Maraykan wuxuu sheegay 31 December, maadaama oo waxuu ciyaar ku tilmaamay waddan ka socoto, uusan ku qanacsanayn 31 December ay kaga egtaa, wixii ka dambe uusan la shaqayn karin dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan wixii ku saabsanba.
Xal ma jiro. Hadduu ka diiday beesha caalamkana, hadda Xasan adigu isku tasho. Haddaad xoog leedaho, nin walba xoog kuma qorin karta inaysan dhacin baanu ognahay. Xukun jacaylkan adiga maskaxda kaa gala maantana inuusan meel ku geynayn baanu ognahay. Xalka keliya ee qof kastoo Soomaaliya oo waxgarada maanta uu og yahana, inaad diiddo ama aad inkirto ama aad aqbali weysana lagama aqbalayo. Marka waxaan leenahay oo hadda laleeyahay sirdoonka Kenya ayaa dhammaantood hayaha oo xukuma oo leh gurigan intaasoo milyan ah meelaha ka keenta aanan garanayn iyo carruurtaad kusoo xaraysatay waad waayeysaa, haddii kale waxa annaga rabnaad shaqayn samaynaysaa. Ay kulligood hadda dabin ku jiraan wasiiradan intooda badan iyo mas-uuliyiinta dowladda intooda badan ba waxaa laleeyahay hadda sirdoonka Kenya dabin ku jiraan.
Oo ubadkooda in afduub loo haysto.
Anigu hadda musharax madaxweyne ahay. Haddii Ilaahay qadaro aan dalkan madaxweyne ka noqdo, qof kasta oo dukumenti sharciga haysta oo dhulkiisii la burburiyey dib baan ugu soo celinaynaa, waana u dhisaynaa.
Inta loo soo celiya loo dhisaa.
Inta u soo celino, qof kastoo dukumenti sharciga haysta oo dhuluu lahaa cagafta la geshay, inta u soo celino ayaan haddana u dhisaynaa oo mas-uuliyaddaas waa qaadaynaa.